Laba nin baa isku keen haysto. Nin waa nin iqabi jiray, ninna waa nin reerkayga iga doontay oo lii keensiiyey.
Horta ha inoo dambayse, jabba waa ka dambeeyay. Waxay taagan tahay in laba nin baa isku kay haysta. Intayna taaweynina soo hor fadhiisatay bay tiri laba nin baa isku kay haysta. Waxay tiri nin waa ninkii iqabi jiray, iqabi jiray bay tiri, jiray wii qabi jiray, iyo nin hadda i doonaya. Labadaa nin baa isku kay haystaa.
La'aantiin Habar Jeclooy, noloshu waa tii cakiran.
Haddaba Ugbaad, haddana ma laga yaabaa sidaas si lamida tiimkii shalay ay lahayd hambaliyo iyo Daarood waan idii hambaliyo guuleysta ay lahayd, ma laga yaabaa Daaroodana inay yidhaahdaan reerkeedii iyo qabiilkeedii finaantii la safatay oo iyaguna cayb soo miisaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan diraatiinba akhyaarta qaaliga, soo dhawaada. Muuqaalka inoo leegareeya suu meel dheer inoogu tago. Like-taad inoo saaraysaan, fogeeya, meelaha ka tuura, babiya ku babiya ku harqiya, sidaa maaragtay, saa saa saa, babi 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 babi, meelaha ka tuura, idinku ismaamula. Kana like-ta inoo saara si uu meel dheer muuqaalka inoogu tago oo ku mahadsantihiin macnaha ismuujintiina iyo garab istaagiina iyo yaa aryaa abaal raaga. Dee rag iyo geel baa dadku yirahdaan, laakiin abaalkan dee rag iyo dumarba waa ku jirtaa channelkii oo labadiina waxay leeyahay abaal raaga rag iyo dumar iyo naf nool baa leh. Wareyaalayn halkaasaan ka darsanaya anigu. Si kasta hataba muuqaalo kala duwan baan bartan idigu hayaa. Muuqaalkan idigu hayaa waa laba muuqaalo kooban. Mid aaraar fada badan magaranaysa, aaraar kolley gadaal ba ka fahmaysa, ciddii fahmaysana way fahantay. Midna waa mid aan aad iga yaabiyey, gabadhan say wallaahi ee qurba joogta ah dhibaatooyinka inaga haysta TikTokta marka garanaysa inaad la daawataan baan doonayaa. Qaybta tana waa fanaanadeena Ugbaad Aragsan, qaybta kalena gadaal baynu yaro dhiganaynaa. Beenatay la daawada horta.
Laba nin baa isku keen haysto. Nin waa nin iqabi jiray, ninna waa nin reerkayga iga doontay oo lii keensiiyey.
Horta ha inoo dambayse, jabba waa ka dambeeyay. Waxay taagan tahay in laba nin baa isku kay haysta. Intayna taaweynina soo hor fadhiisatay bay tiri laba nin baa isku kay haysta. Waxay tiri nin waa ninkii iqabi jiray, iqabi jiray bay tiri, jiray wii qabi jiray, iyo nin hadda i doonaya. Labadaa nin baa isku kay haystaa. Waa inagay nala wadaagaysaa, bal kuma degdegayna, ila lafagura.
Oo lii keensiiyey oo arooskeena mar dhow soo dhawaa, ma fahanteen?
Midna waxa weeye waa lay siiyey bay leedahay oo arooskaygii baa soo dhow. Taas macnaheedu waa nin la siiyey. Kadamba haddaynu qaadano wuxuu noqonayaa nin la siiyey iyo nin iminka doonaya, oo nin baaba la siiyey suu nin kale u doonaa. Ay maana xishoonayn, maxay nagala soo waaba la bixiyey oo nin baa la siiyey. Siday inoo tirahdaa laba nin baa shuka, dhinaca kalena nin baa iqabi jiray. Adigu kartan idigu waxbaad ka noqon doontaane, aynu ku soconna. Haye haye haye, wado hawshaada wado.
Okay, sheekada waa idiin bilaabayaa.
Haddaba haddana sheekadiiba dib inoogu soo bilaabaysaa mar kale. Sheekadan haddana imika inoo bilaabaysaa. Se wallaahi ma iska yalyeel bayd iga tahay mise hadalka halku ka bilaabmiyo halku dhammaado ayaydi kala garanayn? Ku soco, ku soco, haye.
Waa kaa qaad walaala, soo dhawow, waa ku soconayaa. Wiilka Mariixaanka waa wiilkayga aabihiisa. Waa nin mari, wiilkayga waa nin Mariixaan oo reer diini oo laandheero banaankaas daga waa, ma fahanteen?
Waxayna tiri nin baa lay siiyey, arooskayguna uu soo dhow yahay. Haddana wax kale, ninka Mareexaankaa waa wiilkayga aabihii, oo ninkii waa lagu siiyey, arooskina uu dhow yahay, wiilna waa u dhashay. Walaalay, maxaa isku dhex qaldan? Kaba soo qaadba waa lagu siiyey, ilmana waad u dhashay, haddaanu ku aroosayaa welibana, haddana maad iskaba daysidba? Haye.
Marka wiilkayga aabihiisa markaan kala tagayay muuna i furin, okay?
Ba waa tan idinku ayna horta maxkamad ma nihin, laakiin aniga doodan waxay igaga yaabisay inantani weyse soo kaliftay, waxbay nala wadaagtay, meel aan u saara garan waayey. Waxay taagan tahay nin baa lay siiyey, reerkaygay siiyey, arooskayguu soo dhowyey. Ninka Mareexaanka haddana ku leedahay ilmuhu iga dhalay. Haddana waxay halkan kasii taagantahay sii leedahay markii aan kala tegaynay imuu soo furin.
Waraaqad muu ii qorin, afkiisana igama dalaaqin. Aniga asaga waa isdagaalnay, go-aan baan ka gaaray, ma fahanteen? Waxaana laga joogaa hal sano iyo bar baa laga joogaa, ma fahanteen? Wiilka maxaa la dhihi jira Ogaadeenkana waa wiil aa xarin naga dhexeeyey, aan isjeclaanay oo aan isgursan rabay oo reerkayga iga doontay.
Hadda waaye reerkaaguma kii hore iyagoon warqadii ka qaadin oo aan meel ku ansixinin oo aan warqad iyo hadal midna ka haynin bay kii kalena kaa dooneen.
Reerkaagaas haddii aan hadalkaaga raaco, haddana macnaha u iman maayo. Hadduu mid kale u yimaadana way ka qaadanayaan. Saasaan odhanaya, waa si aad hadalkaaga markaad u dhigtaan u raaco. Haddii kalena macnaha hadalkaaga, walaale, wax badan baa ka qaldan. Reerkaaga hadalka la wadaag. Hadalkiyo kugu adag, dadkiyo hadalkii aanad ka dhaadhicin karayn, hadalkiyo iskaga kaa qaldan. Wii furay, warqad ka qaatay, laysoo doonay, ilma ka dhalay, hadalkii bay isdhex dhigaysaa. Siduu hadalkuu kala horeeyo ma dhahayso: waan isguursanay, reerkaygaa siiyey, ilmaan u dhalay, waan isku dhacnay, kadibna markaan isku dhacnay go'aan baan ka gaadhay, nin kale ay soo doonay hal sano kadib. Saa inoogumay kala dhigin. Talabaadkaas waxaanu ka dareemaynaa TikTok waxay iska noqotay qayb maxkamada midiyo ku rafan mayno. Ila daawada Ugbaad Aragsan. Waxaa maalmo ka hor lagu haystay Khaatumo State ama Dhulbahante guuleysta ayay tiri, macnaha Dhulbahantow hore u socda, dee warka Allah idin nabadgeliya. Dee fahmaysaa, dhammaan cid kasta oo Ugbaad haybteeda ama magaca guud iyo magaca sareba la sheeganaysay waxay idhaahdeen cadowbay raacday, cadowbay u hiilisay, waa lagu wada kacay. Haddaba cagsigeediiba haddana dhacday oo ay leedahay qayb ka mid ah muuqaalkan. Horta ila yara daawada, ila yara daawada muuqaalkan. Waxaan doonaya ila daawataan, kadibna wixii fikriya aragti ah aynu committee-ga iskula wadaagna. Aragtidu dee xor baynu wadanay, maogtay? Ku soco.
FIFA Habar Jeclo.
Big power boqortooyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, la'aantiin Habar Jeclooy noloshu waa tii cakiran.
Haddaba Ugbaad haddana ma laga yaabaa sidaas si lamida tiimkii shalay ay lahayd hambaliyo iyo Daarood waan idii hambaliyo guuleysta ay lahayd, ma laga yaabaa Daaroodana inay yidhaahdaan reerkeedii iyo qabiilkeedii fanaantii la safatay oo iyaguna cayb soo miisaan? Fanaanku waxa weeye waa xor horta, cid kastaana waa xor. Marka laga imaado ciddii sharciga u adeegta ee xaydaamka dowladnimo ku jirta, siyaasad ma geli karaan, qabiilna ma geli karaan, waayo xaydaamka dowladnimadu waxa ay mas-uul ka yihiin ama ay ku jiraan hanti guud oo la wada leeyaho, sharciga loo sameeyey, cid gaar ah ma raaci karaan. Haddaba Ugbaad Aragsan qaybtaa shalay way dhaliilayaan, kuwan shalayna maantana way dhaliilayaan. Ugbaad markii hore kuwii shalay caayayey ee lahaa waxaa taageertay Daarood baa taageertay, saasaad samaysay, meel walba ka soo caayayey, way soo dhaweysanayaan. Qaybtii kale ma laga yaabaa inay karbaashaan? Haddaba horta marka dhinac la eegayo, hal iyo hal baa la kala marayaa. Ugbaad caadi bay idinkaga shubatay, way soo fadhiisatay, qaybtaasay gool ka dhalisay, qaybtana xanaaqday. Haddana way soo gashay, qaybtanay gool ka dhalisay, qaybtii kala xanaaqday. Waxaan dooran lahaa hal iyo hal bay ciyaar taagan tahay. Fanaanadaas waa fanaanad Soomaaliyeed, waana inateeni. Waxaan idila wadaagi lahaa macnaha in fikirka qofka uu xor u yahay, laakiin inuu qofku dad caayo ayaa qalad ah. Ugbaad intay meel soo fadhiisatay qabiil may caayin. Qoladaasay walaalayaal, dee Allah idi sharfo, Allah idi nabadgeliyo, dee hore u socda. Halkaad wanaag bideen, haddaad halkaa wanaag bideen, alla wanaagaad bideen ha idigu guuleeyo. Iyo sidoo kaleeto ma aha inay haddana ay qabyaaladiisato tahay oo ay taageertay reer ka mid ah Isaaq ay taageertay, ay qabyaaladiisato tahay macnaheeda maaha. Fanku inkastuu iskaga aamisayay silenka, Ugbaad Aragsan waa fanaaniinta looga bartay silent, macnaha aamusnaanta, laakiin inta ay hadashay bishan ama labadan bilood dhexdooda waa labadaa jeer. Labadaa jeerna hal iyo hal hal la yidhaahdo, ha laysku tuuro. Ayadana waxaan baaq u furaynaa, halkaana waad ka dhalisay, halkaana waad ka dhalisay, labada dhinacba waa tahay oo fanaanad Soomaaliyeed oo ka dhexaysaa tahay. Wixii dambe silentii kusoo noqo, aamusnaantii ya macnaha Ugbaad halkaa ha kusoo noqotay lena. Aad baa umahadsantihiin. Wixii fikiraana waa xaggiina, muuqaalka inoo sii leegareeya. Hada wasalaam, aad baa idiin salaamaya. Baashii qabyaaladeed baryahan way fidhatay. Qofkii hadla waa hayaay, faartaa lagu wada hayaa. Aniguna dhinacaan u badanahay iyo dhinacaan caayo iyo macnaha cay waa celiyo, waxba soo kordhin mayso. Qofkuna qaybta caayo iyo inuu xaggan caayo, Somalilandarnimo ii muujin maysaan reere ama qabiilla caayo. Adigana maamul goboleednimada aad aaminsan tahay macnaha kuu muujin mayso ama kuu siyaadin mayso ama darajo kaga heli maysid inaad dad iyo nasabiyad iyo reer aad caydo. Marka qof kasta oo maangaab ahi, qof waliba kaskiisa ayuu hadlaa. Marka waxa weeye dadka aniga ileh Somalilandnimadaada caddayso, macnaha oo wax aniga Ilaahay ii dooray, waxaan waan doortay maaha. Ninka Xamar jooga ee reer Soomaaliya, ninka Jabuuti jooga, ninka Ogaadeen iyo Jigjiga jooga, ninka Gaarisa iyo Puntland jooga, siduu Ilaahay ugu dooray ayuu anigana Ilaahay ugu dooray. Qof doortay ma jiro.
Qof yidhi halkaasaan doonayaana ma jiro, laakiin qof walba Ilaahay baa u dooray. Waxa weeye ha laysku qadariyo, ha laysku ixtiraamo, hana magaranaysaa dee, yaa magaranaysaa dee, hana dee layska daayo farafaraynta iyo aflagaadadana ha layska daayo. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonana waxaan igaga tegaya sida amaana Allah.